Baaraka Allah fiikum. Waxaa inoo joogta xadiidkeenii ahaa dumarka maarata xil kala saaray xagga mujtamaca, oo haddii hooyadu ay barbaariso carruurta, maaragtay, mujtamacaasi mujtamac fiican buu noqonayaa. Haddii hooyadu ay ka mashquusho hawshaas, carruurtu meesha barbaarinteedu way xumaanaysaa. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wacan Abi Maryam Alasadiy radia allahu canhu can inabiy sal ly slam qaala: man wallaahu allahu shay-an min umuuri lmuslimiina faxtajaba can xaajaatihim wa faqiirihim ixtajaba allaahu duuna xaajaatihi. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu. Abi Maryam Alasadi, ilaah raali ka noqdee, wuxuu yihi nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay madaxa uga dhigay muslimiinta arrintooda aan dan ka gelin iyo kooda faqiirkaa, isna Ilaahay dan kama galo arrimihiisa. Qofka aan muslimiinta ka fikirin, kooda dhibaataysan iyo kooda gaajaysan iyo kooda araadsan, oo madax u ah oo iska danaysan noqda oo dantiisa keliid ka fushada, haddii muslimiintiina maaragtay madax u ah, kaas wax khayrla ma aha, mana liibaanaya aakhariya adduunkaba. Maxaa li mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadduu ka soo bixi waaye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: lacana rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam alraashiya waalmurtashiya fi lxukmi. Rawaahu alarbaca. Abi Hureyra, ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lacanadaha ku dhacdo ka maxay ahayd bixinaya rishwada, laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya xukunka. Ay ka bixinaya wuxuu u bixinayaa, wuxuu rabaa in loo xukumo maal baatila uusan lahayn buu rabaa. Kan qaadanayana waa biidhe qaate. Marka lacnadaba labadaba lacnad baa ku dhacaysa. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay rishwadu tahay iyo laaluush waxyaalaha xunxun, dembiyaasha waaweyn inay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salatu salaam inooga digay. Marka haddii kii qaata iyo kii la siiyow, ogow, balaayaad qaateen, naar baad qaadateen, khayr maydaan qaadanin. Kan bixiyey iyo ka siiye labadaba maarata waa isku midkii weeye. Haddana waxaan soo qaadanaa markhaatiyaasha. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala: alaa akhbirukum bikhayri shuhadaa'i? Huwa aladii yaatii bishahaadati qabla an yus'alhaa. Rawaahu Muslim. Waa shahaadadii baan ku jirnaa. Zayd bin Khaalid baa inagu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa yacni qofka u fiican ee u khayr badan markhaatiga? Waa kii la yimaado markhaati intii aan la weydiinin. Wa can Cimraan bni Xusein radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ina khayrakum qarnii, huma aladii yaluunahu, huma aladii yaluunahu, huma yakuunu qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduuna, wayakhuunuuna walaa yu'tamanuuna, wayundaruuna walaa yuufuuna, wayadharu fiihim asamanu. Muttafaqun calayh. Cimraan bin Xusein ilaah raali ka noqyaa wuxuu yihi nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxay u khayr badan qarnigayga aan hadda aan joogo, waxaa ku xiga qarni igu xigaa, isla maaragtay ku xiga, waxaa ku xiga ku sii xiga. Ay bacdi waxaa iman doona qolo markhaati kaca iyagoon arag oo khayaamaya oon aamin gelin haynin oo maraya maaragtay ballan oo ballankii aan oofinaynin. Aad waxa waa markhaati kaci weeye, qofku inuu ka markhaati kaco waxa uu og yahay weeye, uu arkay. Hada Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay markhaatiga: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaa taktumu ashahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, wallahu bimaa tacmaluuna caliim. Sadaqa allahu alcadiim. Ha qarinina maragga. Ruuxii qariya maraggana waa ruux qalbigiisu dambaabay. Eebbana waxaad camal fashaan waa og yahay.
Wa can Cabdullaahi bni Camr radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuul lah sal ly slam: laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin walaa dii khamarin calaa akhiihi, walaa tajuusu shahaadatu alqaanici liahli lbeyti. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Cabdullaahi bin Camr, ilaah raalli ka noqday isaga aabihi, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma bannaana qofka khaa'inka markhaatigiisu iyo gabadha khaa'inadda ah, qofka walaalkii xaasid ku ah iyo qof khaadima oo guriga ka shaqeeya inuu markhaati u noqdo kuwa guriga uga shaqaynayay. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofkii maaragtay markhaati ah inuu markhaatiga say ahayd u furo. Meel kale Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Sadaqa allaahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, noqda kuwa u istaaga cadaaladda oo ah marag Eebbe, naftiinnaba ha ahaato ama waalidkiin ama qaraabadiin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala: laa tajuusu shahaadatu badawi calaa saaxibi qaryatin. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Hureyre, ilahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ma bannaana markhaati furka qofka reer baadiyaha inuu ku markhaati furo qofka reer magaalaha. Xadiidka waxaa weriye Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Culammadu xadiidku isku khilaafeen. Imaam Maalik iyo Imaam Axmed waxay dhaheen ma yani ma la aqbalayo shahaadada qofka badawiga inuu ku markhaati furo qofka reer magaalaha ah, maxaa yeelay ninka reer baadiyaha waa nin diinta aan saa u fahamsanayn, macrifana uma yaqaano xagga sharciga. Diinta ka boogsadana waxaa iska dhici karta inay yar tahayba. Laakiin saddexda imaam, Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed, waxay dhaheen shahaadada ninka qof baadiyaha waa la aqbalayaa. Waxay soo qaateen xadiidkii Ibnu Cabbaas, ilaa raalla ka isaga aabihiibe, oo uu yidhi nin reer baadiyaha nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu: rasuulka Ilaahayow, bishii baan arkay, waa bishii Ramadaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ma qiraysaa ilaah mooyaane ilaah kale uusan jirin? Haa, buu yidhi. Ma qiraysaa Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay? Haa, buu yidhi. Nebigu markaa Bilaal wuxuu ku yidhi: Bilaalow, iclaami, berri waa soone, dadka u sheeg. Culimmadu laakiin waxay dhaheen waxaa loola jeedaa qofka reer baadiyaha een cadaaladdiisa yacni aan la aqoonin oo inuu cadaalad fali aan la garanhaynin, oo awal masalan ba yacni lagu soo arkay inuu maaragtay markhaati fur beenaalaha furo. Culimadu waxay dhaheen qofka haddii aan lagu aqoonin awal markhaati beenaalayaal inuu yahay, markhaati beena inuu yahay haddaan lagu aqoonin, yacni shahaadadiisu way anfacaysaa. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu khadaba faqaala: ina unaasan kaanuu yuukhaduuna bilwaxyi fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wa ina alwaxya qad inqataca, wa inamaa naakhudukum al'aan bimaa dahara lanaa min acmaalikum. Rawaahu Albukhaariyu. Sidana Cumar, ilaahay raala ka noqdee, yaa maalin khudbeeyey. Wuxuu yidhi: waxaa jiray waxyiga maaragtay qori jiray waqtiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyigii wuu go'ay. Hadda waxaanu idinku qaadaynaa waxaan idinku aragno ee acmaashiina ka mid a. Sidina Cumar, ilaahay raalli ka noqde, wuxuu leeyahay: annagu hadda waxaanu idinku qaadaynaa ee dembigaan idinku xukumaynaa waa wax aanu markaa acmaashiina ka helnay. Maxaa yidhi hadda waxyigii baa go'ay. Waxaa jirtay qiso ahayd uu Sayidina Cumar ku yidhi, ilaahay raalli ka noqde, anuu kuma aqaano, wax ku yaqaan la kaalay. Wuxuu leeyahay ka qaadanaynaa oo xadiidka oo kale Sayidina Cumar wuxuu leeyahay annaku daahirkaan xukumaynaa. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu can Nebi sal ly slam annahu cadda shahaadata azuuri fii akbari alkabaa'iri. Muttafaqun calayhi. Abi Bakarta, ilaah raalli ka noqday, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Markhaati beenaalaha wuxuu ku daray inay ka mid uu yahay dembiyaasha waaweyn. Xadiidka Bukhaari baa weriyey iyo Muslim. Dhibaatooyinka markhaati beenayaasha waxaa ka mid a: kow, maalka dadka oo xaqdarro lagu cuno; laba, dadka xukumaya oo la baadiyeeyo, ilaa waxay ku xukumeen waxyaalo maaragtay aan Ilaahay raalli ka ahayn, waa markhaati beenaalo weeye. Midda saddexaad, ninkii maalka leh oo maalkiisu dayacmo oo lumo. Waxaan kala baxaynaa markhaati beenaalaha inuu yahay maaragtay dembiile oo dembiyaasha waaweyn uu ku jiro. Marka lama baahno markhaati beenaale inaad noqoto, aakhari adduunka taas way kuu darantahay, ogow. Wacan Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana rasuula Allah sal ly slam qadaa biyamiinin wa shaahidin, akhrajahu Muslimun wa Abu Daawuud wanisaa'iyu. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalli ka noqsiga aabihiibe, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay dhaar iyo hal markhaati ah. Waxaa lay dadka ku xukumay maaragtay markhaati oo hal markhaati iyo dhaar waxaa ka mid ahaa Sayidina Cumar bin Khadaab, Ilahay raalli ka noqdee, ahay Sayidina Cali, Cabdullaahi binu Cumar, Cabdullaahi binu Cabbaas, Sacd binu Cubaada, Muqiira binu Shucab, Jaabir bin Cabdullaahi iyo jamaacad kale. Cumar bin Cabdicasiis, isna Ilahay raalli ka noqdee, ninkii uga shaqaynaya Kuufa iyo wuxuu u diray warqad oo uu leeyahay: ku xukun hal markhaati iyo dhaar. Wa can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana nebi sal slam qaala: low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa naasun dimaa'a rijaalin wa amwaalahum, walaakina alyamiina cala almuddaca calayhi. Muttafaqun calayhi. Lilbayhaqiyi biisnaadin saxiixin: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Cabaas, ilahi raala ka noqo, abihi isaga abihiibe, wuxuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii dadka la siiyo waxay doonayaan oo qofka waxa uu sheegtay la siiyo, waxay sheegan lahaayeen dad kale dhiiggooda, maalkooda. Laakiin dhaarta waxaa lagu leeyahay muddo caleyh baa lagu leeyahay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Bayhaqina wuxuu ku daray caddayntan waxaa laga rabaa ninka dacwoonaya, dhaartana waa qofka inkira weeye. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofkii dacwo soo ooga oo qof soo dacweeya inuu la yimaado waxay caddaynta ahayd. Kaloo kala baxaynaa haddii qof kasta wuxuu sheego loo xukumi lahaa, adduunku waa kharribmi lahaa, fasaad iyo dulmi baa ka dhici lahaa. Waxaan kala baxaynaa xadiidka kadi inayna banaanayn xukunka qaynuunka mooyaane waxa maaragtay musuq maasuqih iyo waxa maaragtay suuq madow inayna bannaanayn. Wa can Abi Umaamata Alxaarisi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala: man iqtadaca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba Allahu lahu annaar wa xarama calayhi aljannata. Faqaala lahu rajulun: wain kaana shay'an yasiiran yaa rasuula Allahi? Qaala: wain kaana qadiiban min araakin. Rawaahu Muslim. Abi Umaamata raali ka noqday yaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii gacantiisa ku goosta xaq qof muslima uu leeyahay, Ilaahay qofkaa wuxuu ku waajibiyey naar, jannada oo ka xaarameeyey. Nin baa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, oo waxaas xitaa hadday yar yihiin bal ka warran? Nebigu wuxuu yidhi: waxa kasta iska daaya, haba la ekaadee caday laantii, oo caday aanan ku cadayna weeyaan. Waxaa laga wadaa wax yarba xitaa ha noqdeene. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala: man xalafa calaa minbari haada biyamiinin aathimatin tabawa'a maqcadahu min annaari. Jaabir raali ka noqde wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii mimbarka yankadii kan ah ku dhaarta dembi, gurigiisu wuxuu noqonayaa naar buu noqonayaa. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraan tahay dhaarta beenta ah.
Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofkii ku dhaarto been oo arrintaas si lagu xalaalaysto maal, dembi weyn buu qofkaas u galay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam: halaahatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliimun. Rajulun calaa fadli maa'in bilfallaati yamnacuhu min ibni sabiil, wa rajulun baayaca rajulan bisilcatin bacda alcasri faxalafa lahu billaahi liaakhadaha bikada wa kada fasadaqahu wa huwa calaa gayri dalik, wa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila liddunya, fain acdaahu minhaa wafaa wain lam yucdihi minhaa lam yuwafi. Muttafaqun caleyh. Bukhaari Muslim baa weriyey xadiidkan. Abi Hureyra ilahay raali ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex Ilaahay ma fiiriyo maalinta yowma alqiyaamaha, lamana hadlo, mana badbaadiyo, waxayna leeyihiin cadaab kulul. Saddexdii waa kuwan: nin degan oo ku nool dhul, dhulkaas oo biyihiisu ay yar yihiin, oo isagu marka biyo uu haysto biyo kalena meesha ayna jirin, biyahaana dadka u diidaya, khaasan kuwa musaafiriinta ee socda, biyahaasoo aynahayn kuwa maaragtay gaarka isaga daruuriyaadkiisa ah ee uu ka cabsanayo maaragtay beertankadii uu ku ilaalinayo. Iyo nin salaadii casar kabacdi intuu wax iibsaday, waxaas iyo waxaasa kaa siiyey, isagoo been sheegaya oo qashaya ninka kale maarata wax ka iibsaday, oo markaa siyaado la siiyo, dhaartiisa lagu siiyo, oo ninkana wax ka iibsaday markaa uu rumaysto, uu dhaarta ku siiyo. Kaasu wuxuu kala kulansaday beentii uu ku dhaartay beenta ahay iyo dhaartii iyo beentii labada u kulansaday. Saddexaad waxaa weeyaan nin imaam baayacay oo aan u baayicin yacni shacaa'irta Ilaahay iyo waxa caamka ee ummadda ka dhexeeya, ee uu u baayacay dantiisa gaarka uu danaysan yahay, uu leeyahay ninkan hadhow ha kugu daneeyo markuu madaxa noqdo. Saddexdaa qolo aahay Ilaahay maalintii yowmalqiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay mana fiiriyo, lamana hadlo, mana badbaadiyo oo naarta kama badbaadiyo. Hadda waxaan soo qaadanaynaa kitaab alcisqi baan soo qaadanayna, xoreyntaan soo qaadanayna. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ayuma imri'in muslimin actaqa imra'an musliman istanqada Allaahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaari. Muttafaqun calayhi. Tirmidiy wasaxba can Abi Umaamata: wa ayu imri'in muslimin actaqa imra'atayni muslimatayni kaanataa fikaakahuma. Xoreyntii baynu ku jirnaan. Wacan Abi Dar radia Allahu canhu qaala: sa'altu nabiya sala Allahu caleyh wasalam: ayu lcamali afdal? Qaala: iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilihi. Qultu: fa ayu riqaabi afdal? Qaala: aglaahaa hamanan anfaasuhaa cinda ahlihaa. Muttafaqun calayhi. Abi Dar Ilaahay raali ka noqdee yaa wuxuu yidhi, nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaan rasuulka Ilaahayow, camalka kee u fadli badan? Wuxuu yidhi, Ilaah oo la rumeeyo iyo jihaad fii sabiili illaahi. Markaas waxaan ku yidhi, xoreynta qofka la xoreynayana maxaa u fadli badan? Wuxuu yidhi, waxaa u fadli badan ka u qaalisan, isla markaas ugu karaamo badan dadka maaragtay ahligiisa ah. Waxaan ka qaadanaynaa halka xadiidka maaragtay xoreynta la xoreeyo qof addoona in ay yacni kafaara gud weyn ay dhaafaysa, kafaarad gud ay tahay kafaara gud oo ay dhaafto kafaarad gudka waaweyn ee dembiyaasha ah, sida maaragtay Qofkii khata wax ku dila, qofkii bil Ramadaan xaaskiisa u taga, yacni kafaara gud weyn weeye iyo gelaysaa. Haddii qofka addoonka ay yahay qof qaali ah oo xagga xataa maarata dhinac kasta ku qaali ah, kan addoonnimada ugu haystaa, haddee inuu xoreeyaa waa inuu liajlillahi ku xoreeyo oo uu ka doorto oo haddee naftiisa u hore mooyaane wax ciyaara ma aha. Waa wuxuu u baahan yahay uu ka qaadayo naftiisa oo kale lamid tahay. Laakiin qofkaa la xoreyn hadduu yahay qof iska weynaaday, qof iska bukaana, qof daciifa, ninkan xoreynhayaa waxaa u dhici karta inuu yidhaaho culayskiisa aan iska xoreeyo, uu iska sii daayo. Marka labadaasi laysma bardhigi karo. Marka waxa ay ku xidhan tahay qiimaha uu qofkaa la xoreey uu leeyahay. Wa can Safiinata radia Allahu canhu qaala: kuntu mamluukan liummi Salamata, faqaalat: actaquka wa ashtaridu calayka an takhduma rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam maa cishta. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud wanisaa'iy walxaakim. Safiina magaciisa wuxuu ahaa maaragtay Mahraan baan odhanayey, naanaysiisana Abu Cabdiraxmaan buu ahaa. Wuxuu addoon u ahaa maaragtay Umu Salama. Raali ka noqday, wuxuu yidhi: waxaan u ahaa addoon Umu Salama. Markaase waxay tidhi: waan ku xoreynhayaa, laakiin shardi inaad nabiga u shaqaynayso intaad nooshahay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay in la kala doorasiiyo shardi ahaan qofka la xoreynhayo ahay oo manfacadiisa qof kale ay ku wareegeyso. Ti ahayd mu'miniintu waxaa xukuma shuruudooda xukunta. Wa can Camr bni Xaaris akhiljuwayriya uma almu'miniin radia allahu canhuma qaala: maa taraka rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam cinda mowtihi dirhaman walaa diinaaran walaa cabdan walaa amatan walaa shay'an ilaa baqlatahu albaydaa wa silaaxuhu wa ardan jacalahaa sadaqatan. Rawaahu lbukhaariyu. Camr bnu Xaaris walaalkii oo Juwayriya waxay ahayd walaashii ahayd Juwayriye oo mu'miniinta hooyadood ahayd iyo Camar baa walaal ahaa, Ilaahay raalli ka noqdee. Wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin markuu dhimanayey dirham iyo diinaar midna kama tegin, addoon kama tegin, addoonna kama tegin, waxba kama tegin. Wuxuu ka tegey faraskiisii caddaa iyo hubkiisii iyo ar iyo dhul uu sadaqa u bixiyey. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Baqalkaana waxaa nabiga waxaa u soo hadeeyey boqorkii Iskandariye xukumay ee Muqawqas la odhan jiray. Arrinta waxaan ka qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inaysan adduunyada maaragtay uu meel iskaga xidhay gebigeedaba ahay wax dhammaanaysa oon cimri lahayn. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadayna aadaabta. Aadaabta waxaa ka mid tahay akhlaaqda fiican. Aadaabta waxaa ka mid akhlaaqda fiican baa ka mid a. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul lla sal slam: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun, idaa laqaytahu fasallim calayhi, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansaxhu, waidaa cadasa faxamid illaaha shammathu, idaa marida facudhu, waidaa maata fattabichu. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra raali ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa lix arrimood buu ku leeyahay. Kow, hadduu la kulmo inuu salaamo. Laba, hadduu u waco inuu ajiibo. Saddex, hadduu u naseexay naseexad inuu. Afar, hadduu dhiso oo Ilaahay ku mahadiyo inuu isna yaa maaragtay yarxamuka Allah. Hadduu bukoodo inuu soo booqdo. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, huwa ajdaru laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Muttafaqun calayhi. Abi Hurayra raalla ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad fiirisaan wax idinka hooseeya fiiriya, Ha fiirina dadka idinka sarreeya. Taas waxay idin dhexal siinaysaa inaad nimcada Ilaahay aada fududaysataan. Nimcadaasoo Ilahay idinku nimceeye. Waxaa loo baahan yahay xasiloonida qalbiga iyo niyada weeye, qanaacada loo baahan yahay. Wuxuu Ilaahay uu qeybiyey in lagu maaragtay mahad celiyo oo raalli lagu noqdo waa loo baahan yahay, oo indhaha aan loo taagin wax kaloo kaa sarreeya. Waa tii ahayd laysa alqinaa can kasrati almaal walaakin alqinaa qinaa nafs, waa kii nebigu yidhi. Maaha qaninimadu maal fara badan, waa nafsadda weeye. Waxaad arkaysaa mid buul caws ku jira oo laga dhaashanhayo oo farxaddiisa iyo nimcada ka muuqata aad yaabayso, ku qasri ku jira oo olol iyo dhibaato iyo rafaada ka muuqato. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كنتم ثلاثة فلا تتناجى اثنان دون الآخر حتى يختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه. متفق عليه. Ibn Mascuud ilaah raala ka noqday wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad tihiin saddex, habla faqina oo laba gaar ha u faqina, midna ha ka faqina ilaa aad dadka dhex gashaan. Arrintaas haddaad samaysaan, ninka walbahaar bay ku ridaysaa, wuu shakiyayaa. Haa, marka xitaa haddaad afar tihiin oy saddex faqdo, kaas oo kale isna shaki waa ku dhalanaya, marka lama ogola. وعن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقوم الرجل الرجل من مجلسه ثم يجلس فيه، ولكن تفسحوا وتوسعوا. متفق عليه. Ibnu Cumar ilaah raali ka noqday isaga aabihiiba wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mida yuusan uga kicin majliskiisa meeshuu fadhiya mid kale oo markaa kaas uu fadhiisto, laakiin u wasiciya oo isku filaysiiya oo kala durka markaas. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح يده حتى يلعقها أو يلعقها. متفق عليه. Ibnu Cabaas leer hala ka noqsay aabihi wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka ka mid hadduu cunto cuno, yuusan gacantiisa masixin ilaa uu muudmuudsado ama loo muudmuudsado. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa nimcada Ilahay waxaa ka mid ah cuntada iyo cabitaanka in la xurmeeyo weeye. Ahay, markii wax la cuno waa in faraha la muudmuudsado oo cuntadaas soo hadhay laga dhammeeyo. Lama rabo cunto intaa la dhaqo in meel wasakhay cuntadaas ku dhacdo ama meesha kaadida ah ama meelo lamida. Waxaa weeye nimca Ilaahay ku siiye weeye, waa inaad karaamayso, waa inaad Ilaahay ku xamdido. Ahay, marka waa inaad gacantaada ka dhamayso ood muudmuudsato weeyaan. Ama haddii markaa lagu muudmuudsado, ama ha kuu muudmuudsadeen xaaskaagu ama ilmahaad dhashay ama qof kaloo markaas maaragtay aadaabteena ku jirnay. Wacan Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sala alla ly slam: layusallima asagiiru cala alkabiiri waalmaaru cala alqaacidi waalqaliilu cala alkasiiri. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslim: waalraakibu cala almaashi. Abi Hureyra Ilahay raali ka noqday wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ka yari ha salaama ka weyn, kuwa maaragtay socdaana kuwa fadhiya ha salaameen, kuwa yarana ha salaameen kuwa badan. Riwaayad kale oo Muslim ahayd waxay ahayd kan wax fuushanna maxay ahayd kan socda ha salaamo. Wacan Cali radi Allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: yujzi'u can iljamaacati idaa maruu an yusallama axaduhum, wa yujzi'u can iljamaacati an yarudda axaduhum. Rawaahu Axmed walbayhaqiyu. Sidina Cali raali ka noqday wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jamaacada waxaa ka uga filan haddii ay soo maraan in hal qof ka salaamo, kaasaa ka gudaya. Waxaa ka go'aya jamaacadana inuu hal qof u celiyo salaantii. Wa can Sayidina Cali radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tabda'u alyahuuda wala annasaara bisalaami, faidaa laqaytumuuhum fii dariiqin fadaruuhum ilaa adyaqihi. Akhrajahu Muslim.
Sidina Cali raal ka noqday wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuhuud iyo nasaarada salaha ku bilaabina, haddaad kula kulantaan jidna, yacni ku khasba in maaragtay idinku aad xagga fiican qaadataan micnihii oo ku cidhiidhiya jidka maaragtay. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wa can Cali radia allahu can nabi sal ly slam qaala: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, walyaqul lahu akhuuhu yarxamuka allah, faidaa qaala lahu yarxamuka allah falyaqul lahu yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Akhrajahu albukhaariyu. Sayidina Cali raali ka noqday wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mid hadduu hindhiso ha yidhaaho Ilaah baa mahad iskale. Ahay kan walaalkii ha yidhaaho Allah kuu naxariisto. Hadduu u soo celiyo markaasina ha u celiyo, Allah maaragtay ha ku hanuuniyo oo xaaladaadan ha wanaajiyo. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Wa can Cali radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yashrabanna axadukum qaa'iman. Akhrajahu Muslimun. Sidina Cali baa wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mida yuusan cabbin isagoo taagan. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wa can Cali radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: idaa intacala axadukum falyabda' bilyamiini, wa idaa nazaca falyabda' bishimaali, waltakinu lyumna awaluhumaa tuncalu wa aakhiruhumaa tunzacu. Cali, sayidina Cali raala ka noqday, wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu mid idinkeeda kamid kabihiisa gashanayo, midigta ha ka bilaabo. Hadduu iska siibayana, bidixda ha ka bilaabo. Gacanta midta midigtiina ha ahaato tii u horreysay. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam midigtuu ka bilaabi jiray waxyaalaha feefiican oo dhan. Aahay, hadduu kabaha maaragtay gashanayo, tuu horgelin jiray. Qamiiska hadduu gashanayo, midigtuu hormarin jiray. Masaajidka hadduu gelayo, midigtuu hormarin jiray. Waxyaalaha ka soo hadhay ay kamid yihiin maaragtay suuliga markii la gelayo, markii laga soo baxayo, waxaa la cunay iyo waxaa la cabayo iyo salaanta iyo waxyaalaha fiican oo gacanta lagu qabanayo, waxaasoo dhan wuxuu ku qaban jiray gacanta midigtaa. Bidixiina waxyaalaha maaragtay xunxun buu ku qaban jiray. Xitaa maaragtay la dahaaro qaadanayo, midigtaa laga bilaabaya meedhitaankeeda. Markii maaragtay la xiirayo oo lagu jiro maaragtay xiiritaankii xajka iyo maaragtay arrimihiisii, midigtaa laga bilaabayaa. Idaa karaamo badan. Wa can Cali radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: laa yamshi axadukum fii naclin waaxidatin, falyuncilhumaa jamiican ow liyakhlachumaa jamiican. Muttafaqun calayhima. Sidina Cali wuxuu ilahay raalli ka noqday, ninka wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mid ihi yuusan ku soconin yacni hal jaan keliya ama hal kab keliya, kabaha ama ha wada gashado ama ha wada siibo. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadayna insaanku waa kaamil, quruxdu jecel yahay. Hadduu insaanku socdo oo hal lug ku socdo, lugtii kalena maaragtay waa foolxumo, ay caadi bay khilaafsan tahay. Caaisha waxay leedahay, ilaa raali ka noqdee, waxaa dhici kartaa in uu nabigu ku socday lug keliya, kab keliya, waa intay tii kale ka gooday. Marka intuu leeyahayey uu hagaajsanayey yo markaas intuu subsanayey yo markaas uu ku socday lugta maaragtay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yanduru allahu ilaa man jara thawbahu khuyalaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas Ibnu Cumar raali ka noqday wuxuu isaga aabihiibe, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ma arfiiriyo qofkii dharkiisa jiida oo kibir, yacni intuu hoos u dhaadhiciyo markaa ku jiida maarata oo jiida. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Isla weynaan iyo kibir u jiida. Culimmadu waxay xaaraameeyeen dharka la jiidayo maarata ee kibir loogu jiidayo dhulka, laakiin dharka hoos loo sii daayo oo maaragtay aanqowga la gaadhsiiyo, uu ku dego aanqowga, waxay dhaheen qola, waxay dhaheen arrintaasu ma bannaana. Ahay, oo qola waxay dhaheen ma bannaanaba in dhul maaragtay saas Aanqowga maaragtay uu dhaafo dharku. Qolo kale waxay yidhi waxaa loola jeedaa kuwan kibirka maaragtay ku sameynaya ee dharka saas maaragtay intay u dheereeyaan kibiraan u dheeranayee, kuwa kale waa caadi weeye. Waxay dhaheen yacni caam ahaan maaragtay dharka qaabkiis iyo sidii lanoogu sheegay wax xaaraani ma jiro. Waa ko haddii dharkaas uu yahay dharkii maaragtay sharciga waafaqsanaa. Oo taa waxaan usoo qaadanaynaa xadiidkii Bukhaari uu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ninkii dharkiisa jiida maalinta yowmalqiyaama Ilaahay ma fiiriyo. Sayidina Abubakar wuxuu: "Rasuulka Ilaahay ow, aniga dee dharkayga wuu dhaadhacaa." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anta kuwa adu ka mid ma tihid." Waxaa loola jeedaa kuwa kibirka ka samaynaya iyo badrad u samaynaya arrintaas. Waxay kusinaysaa masaladan kadi inay xaaraantu tahay tan kibirka loo jiidaya ee tan kale ay iska caadi tahay. Kaasa inagu dileele uu leeyahay Abubakar: adu kuwa ka mid ma tihid. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه، وإذا شرب فليشرب بيمينه، فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله. أخرجه مسلم. Ibn Cumar raala ka noqsiya abi wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: mid idinka idinka mid hadduu wax cunayo gacanta midigtaa ku cuno, hadduu wax cabayana gacanta midigtaa ku cabo. Shaydaanku wuxuu ku cunaa maxaa ahay gacanta bidixda ah, gacanta bidixduna ku cabaa. Xadiidka Muslim baa wariyey. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل واشرب والبس وتصدق في غير صرف ولا مخيلة. أخرجه أبو داود وأحمد وعلقها البخاري. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cuna oo caba oo xidha oo sadaqaysta, yacni laakiin ha ku talax tegina oo israaf lama ogola iyo inaad ku kibirtaan. Xadiidka waxaan ka qaadayna Ilaahay inuu inoo baneeyey, addoommadiisa u baneeyey inay cunaan waxyaalaha fiifiican macaan, oy cabbaan oo dhar fiican xidhaan oo meel fiican ay deganaadaan. Waxay ka mid tahay nolosha adduunyada ahay. Lamana xaramaynin wixii aan maaragtay dhib ku ahayn arrimaha soo socda oo ahayd xagga diinta, xagga jidhka, xagga caqliga, xagga sharafta, xagga maalka. Waa shantii weeye daruuriyaadka ahayd. Waa Qur-aanka noo sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. صدق الله العظيم. Cuna oo caba oo iska badinina. Waxaan soo qaadina maaragtay samafalka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: man axaba an yabsuda lahu fii risqihi wa an yunsa'a fii atharihi falyusalli raximahu. Akhrajahu Albukhaariyu. Abi Hureyra wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii jecel in risiqa loo waasiciyo oo cimrigiisa la dheereeyo, dadka raximka ha xidhiidhiyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Xadiidka Caaisha ka warisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: raximku wuxuu ku xidhan yahay carshiga, oo wuxuu leeyahay qofkii xidhiidhiya Ilaah waa xidhiidhinaya. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع، يعني قاطع رحم. متفق عليه. Jubayr bin Mudcim, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo qof raximka gooya. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان والحاكم. Cabdullaahi bin Camr bin Caas, ilahay raala ka isaga aabihiibe, wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii labadiisa waalid raalli geliya, Ilaah buu raali geliyey. Qofkii labadii waalid ka cadhaysiiyeyna, Ilaah buu ka cadhaysiiyey. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه. متفق عليه. Anas ilaahay raala ka noqday wuxuu nebiga ka wariyey, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay Ilaahayga maaragtay naftaydu ay gacanta ku jirtee, Mid idinka idinka midii ma rumeeyo ilaa uu jeclaado jaarkiisa suu naftiisa u jecel yahay.